Odayaasha dhaqanka caqabad ma ku yihiin dhalinyarada iyo haweenka in ay ka qayb noqdaan siyaasadda?
Caqabad weyn bay ku yihiin odayaashu, oo waxa weeye waxay ugu yihiin de kursigii marka ay matalan ba hadda doorashada dadban oo kale, kursigii odayba marka hore jaan goynayay, maamul goboleed iyo oday baa jaan goynayay. Marka wuxuu lacag ka qaadanayaa qofku garanayo oo xoogaa haysto ka qaadanaya, ama mid ganacsi ka shaqeeya ama mid siyaasadda hore u soo jiray buu lacag ka qaadanaya. Marka caqabad waxaa ku ah mar walba oday dhaqameedkii. Oday dhaqameedku wuxuu caqabad ugu yahay marka isagaa mar walba kursiga saxeexaya, matalan ba garaadadoo kale ama ogaashadoo kale saxeexa kuraasta badanaaba. Marka iyagu qofkaa tigta soo saaraan baa xitaa loo gudbiyaa, ma garanaysaa, hoolka doorashada. Marka caqabadda ugu weyn bay ka qaataan.
Xaqiraysa maba jirtoba. Sanadka hadda ugu dambeeyey dhalinyaro fara badanaa lasoo saaray maamul goboleedyada. Hadda statekan ka imaada Koonfur Galbeed oo kale dhalinyaro badanaa lasoo xulay. Su-aasha muhiimka waxay tahay marka, maxay soo kordhiyeen? Wasaaradaha aday ugu buuxaan hadda dhalinyaro badanaa joogta. Activityda ay leeyihiin ay contribution ku sameyn karaan, dowladnimada kusoo kordhin karaan maxay tahay oo good governance u keeni karaan? Marka haddii qofka shaqo loo diro, shaqada uusan xor u ahayn, uusan faham u haysanin, xitaa micno ma sameynayso marra qaar. Marka dhalinyarada in la educate gareeyo, nimanka social science-ka aad u bartay oo dhalinyarada ah oo aqoon-yahanada ah, ayagaa la rabo microphone inay qaataan oo istaagaan oo qof iyo cod meesha ka jirto iyo mid dadbanba ha ahaatee inay wax ka raadsadaan.
Dhaqameedka marka laga imaado, inay muxuu ahaa mar kasti sida inay ragguuni wax kasti hayaan waa caqabada koowaad. Ta labaad, dumarka laftirkooda, dumarka inay iyagu well educated noqdaan, inay iyagu rabaan inay galaan. Dumar badanoo rabin baa jira, runtaa laysku sheego, dumar badanoo rabin baa jira. Haddaad barnaamij qabato, dad iskugu yeedho, waxaa kuu imaanaya 80 raga, laba dumara kuu imaanaya. Waa run. Marka dumarka laftirkooda waa caqabad, iyagu ma rabaan, iyagu ma soo muuqdaan, waayo waxay aaminsan yihiin meeshan inay kharaabtay, waa laga haray. Saas darteed labada caqabadood baa ugu waaweyn.
Waxaan rabaa haddiiba 4.5-kii iyo odayaal dhaqameedkii ay dhib ku yihiin dhalinyaradii iyo dumarkii dhib ay ku yihiin, maxaad u diidan tihiin oo aad ugu soo horjeedaan in qof iyo cod dalkan uu ka dhaco, wax un la sameeyo? Tusaale ahaan, haddii ma taqaannaa xisbiga maanta joogo dalka ay sameeyaan, ay ku shubtaan xataa, ay isku caano shubaan xataa, waqtigooda waa dhammaana, waqti kalaa la gaara. Waqtigaas kale opportunity ayaad helaysaan oo aad ugu gudbaysaan oo aad ma taqaannaa masiirkiina iyo dadkii markaas jaangoy lahay aad u arki laheedeen idii hogaamin doonaan. Marka dalkan waxaan soo marnay dowlad kumeel gaar. 12-kii waxaan ka soo baxnay ma taqaannaa kumeel gaarkii, madaxweyneaan dooranay, dalkii doorasho ka dhacday. 17-dii doorasho kale dalka ee ka dhacday, 51 aa soo xushay erge, 51 ah odayaal dhaqameedka ay soo sameeyeen. Kadib haddana dowladdii markaas waxay jaangooyeen in qof iyo cod la aaday dheheen. Dowladdan dowladdii ka horreysay way soco weysay, iyadana waa la isku qabtay. 50 waxaa lagu daray balaas 50 ay noqotay, marka 101 ay noqotay ergadii. Marka iyadii dadbaneed le ku soconnay. Marka inaan baroobayno oo qof cod doorasho ah in dalkan ay ka dhacdo si haweenkii ay doorkooda ay u helaan, dhalinyaradii mataqaana. Hadda nin dhalinyaro ah ayaan u jeeday, aqoon-yahan ah, wuxuu ka dacwoonayay in odaygii jeeb la'aan ay hayso, odaygii jeeb uu ka doortay. Wuxuu ka dacwoonayay ma taqaannaa in access badan dhinaca dhaqanka uu ku leheen, in ogaas iyo ma taqaannaa nabadoon ay caqabad yihiin. Marka doorasho qof iyo cod ah in la taageero oo la aado fursaddaas ayaan ma taqaannaa dhalinyarada aan u sheegi lahaa inay support gareeyaan arrinkaas, ay u istaagaan wax un inay dhacaan doorasho qof iyo cod ay dhacdo dalka ka dhacdo.